Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka oo 19-ka bisha 12aad sanada 2024. Qodobada ugu waaweyn wararka aan idin haynana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka fakaraya inuu ka laabto go'aankii horey uu kaga gaaray ciidamada Itoobiya, iyadoo dowladda Masar ay ka caraysan tahay tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qaaday. Maanta oo lagu wado in lagu dhawaaqo go'aan lagu baabi'inayo howlgalka ATMIS. Puntland oo eedeemo culus u jeedisay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo ku eedeysay in dowladdu ay ka shaqaynayso iska horkeynidda dadka ku dhaqan gobolka Mudug. Faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxaya dhacdo argagax leh oo maanta ka dhacday gudaha magaalada Hargeysa, kadib markii meydadka laba qof laga dhex helay gaari madow. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo weerar culus ku qaaday goob ay isku aruursanayeen maleeshiyaadka Shabaab, iyo Turkiga oo qalad weyn ku tilmaamay hadal dhowaan ka soo yeeray Donald Trump. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada uu ku doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, gambaleelka taabo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee uu soo gaaro wararka 24-ka saac aanu halkan kusoo gudbino. Muuqaalka like saara, waadna ku mahadsantiin la socoshada wararka aanu halkan kusoo gudbino. Haatanna warkiio fidsan. Dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan ka fikiraysa inay ka laabato go'aan ay horey kaga gaartay Itoobiya, gaar ahaan sii joogitaanka ciidamadeeda ku sugan gudaha Soomaaliya kadib heshiiskii dhowaan ka dhacay Ankara. Warar soo baxaya waxay sheegayaan in ciidamada Itoobiya ay sii joogi doonaan gudaha dalka, sidoo kalena ay ka mid noqon doonaan howlgalka cusub ee bilaabanaya 2025, siday noo xaqiijinayaan ilowreedi xilkasa. Dowladda Masar oo si weyn kaga carootay tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan isku soo dhowaanshaha Soomaaliya iyo Itoobiya, ayaa iyana qorshaha waxa uu yahay inay qayb ka noqoto howlgalka cusub ee 2025. Dhowaan Xuseen Macalin Maxamuud oo ah la taliyaha amniga qaranka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay dib u qiimeyn doonto go'aankeeda hore oo ay ka qaadatay ciidamada Itoobiya, maadaama buu yidhi heshiis laga gaaray xiisadda. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa isna maalmo ka hor ku ammaanay ciidamada Itoobiya in nafhornimo ay u sameeyeen xasiloonida Soomaaliya. Qorshaha kale ee ku hoos duugan ka laabashada go'aanka dowladda ayaa ah mid soo dadejinaya in Itoobiya ay burburinayso heshiiskii badda oy la gashay Somaliland, siday rumaysan yihiin khubarada sida dhow ula socda xiisadda labada dal ee heerarka kala duwan soo martay. Dhinaca kale, isbeddelka ku yimid go'aanka dowladda ayay dad badan u arkaan lama filaan, maadaama tan iyo horaantii sanadkan ay madaxda qaranka ku celcelinayeen in ciidanka Itoobiya ay ka bixi doonaan guud ahaan Soomaaliya, islamarkaana aanay ka mid noqon doonin howlgalka cusub, sabab markaas ku aadanayd heshiiska sharci darrada ee badda. Si kastaba, waxaa la isweydiinayaa joogitaanka ciidamada Itoobiya ee gudaha Soomaaliya saameynta ay ku yeelan doonto iskaashiga militari ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Masar oo xoogeystay wixii ka dambeeyey markii ay kala tageen Muqdisho iyo Addis Ababa. Dhinaca kale, Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika PSC ayaa lagu wadaa in maanta uu yeesho kalfadhigii 1253aad ee heer wasiir, kaasoo looga hadli doono xaaladda Soomaaliya iyo qabanqaabada amniga ah ee howlgalka ATMIS kadib. Fadhiga Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowga Afrika ayaa lagu wadaa in lagu baabi'iyo howlgalka ATMIS si loogu gudbo dhismaha howlgalka cusub ee AUSSOM. Waxaa kaloo laga doodi doonaa ciidamada ka qayb qaadanaya howlgalkan iyo awood bixiyaasha loo baahan yahay. Caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagnaa qodobada ugu waaweyn ee lagu dhammaystirayo heshiiska dhismaha AUSSOM ayaa ahayd khilaafka u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya. Hase yeeshee, Midowga Afrika ayaa fursad weyn u arka heshiiskii Ankara, kaasoo isku soo dhoweeyey labada dal. Guddoomiyaha arrimaha siyaasadda ee waaxda nabadda iyo amniga ee Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowga Afrika ayaa la filayaa inuu soo jeediyo warbixin ku saabsan codsiyo ka soo baxay kalfadhigii 1225aad ee golaha.
Waxaa sidoo kale laga yaabaa in golahu warbixin ay ka dhageystaan Maxamed Al Amiin Suyuuf, ergey gaarka ah ee guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika ee Soomaaliya ahna madaxa ATMIS, iyo Donald Kaberuka, wakiilka sare ee guddoomiyaha guddiga sanduuqa nabadda. Natiijada kalfadhiga laga filayo ayaa ah war murtiyeed, waxaana la filayaa in PAC ay hoosta ka xariiqdo muhiimadda ay leedahay ilaalinta nabadda iyo guulaha amni ee laga gaaray AMISOM iyo ATMIS, ayna ku celiyaan siday kaga go-an tahay Midowga Afrika inay taageeraan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowga Afrika PSC ayaa laga yaabaa inay walaac ka muujiyaan dhacdooyinkii amni ee u dambeeyey ee u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland, waxaanay ku boorin doonaan in si nabad ah ay ku xalliyaan khilaafkooda si looga fogaado khatarta ah in xaaladda ay horseedo dib u dhac amni. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inay soo dhoweeyaan heshiiska Ankara ee Itoobiya iyo Soomaaliya. Si kastaba, muddo 2 toddobaad ah ayaa ka harsan waqtigii loo qorsheeyey in lasoo gabagabeeyo howlgalka ATMIS lana bilaabo howlgalka cusub ee AUSSOM. Docda kale, Puntland ayaa eedeymo culus u jeedisay dowladda federaalka Soomaaliya. Maamul goboleedka Puntland ayaa eedeymo culus u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya, waxaanay ku eedeeyeen in dowladda ay ka shaqaynayso iska horkeenidda dadka ku dhaqan gobolka Mudug, ayna bilowday hagardaamooyin amniga liddi ku ah. Shir ay yeesheen xubnaha guddiga amniga gobolka Mudug ayaa looga hadlay xaaladda ammaan ee gobolka iyo hagardaamooyin ay sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wada qaybo ka mid ah gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland ayaa sheegay in amniga gobolka Mudug faragelin ay ku hayso dowladda federaalka, waxaanuu ku eedeeyay dowladda in gobolka Mudug ay soo gelisay hub iyo agabyo ciidan si ay colaad u huriso. Maamulka Puntland ayaa marar badan eedeymo kala duwan waxa uu u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya, mana jiro eedeymahaas inta badan jawaabo ay ka bixiso dowladda, waxaanay jawaab kaga dhigtaa oo keliya aamusnaan. Dhanka kale, faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dhacdo argagaxle oo maanta ka dhacday gudaha magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, kadib markii meydadka laba qof laga helay gaari madow oo waddada yaalla. Gaariga ayaa yaalay waddo dhacda xaafadda Shacabka ee magaalada Hargeysa, waxaana laga helay meydadka laba qof oo ku dhex jira gaariga oo la sheegay in iyagu ay wateen. Wararku waxay intaas kusii darayaan labada qof in midkood uu ahaa askari ku labisan dareeska ciidanka ilaalada madaxtooyada Somaliland, halka qofka kalena ay ahayd dumar. Sidoo kale, goobjoogayaal indhaha saaray meydadka labada qof ayaa sheegay in wax dhaawac ah uusan korkooda ka muuqan, mana cadda sababta ka dambeysa dhimashadooda. Ciidamada booliska ayaa sidoo kale goobta gaaray, kuwaasoo isku geedaamay gaariga, waxaanay sameeyeen baaritaan ku aadan falkaas oo si weyn ay kaga argagaxeen dadka deegaanka. Falkani oo cabsi weyn ku abuuray shacabka Hargeysa ayaa si weyn loo hadalhayaa maanta, waxaana sawirka gaariga oo meydadka ay ku dhex jiraan lagu baahiyey baraha bulshada. Docda kalena, wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe waxay sheegayaan in ciidamada xoogga dalka ay howlgal ka dhana maleeshiyaadka Shabaab ka sameeyeen deegaano gobolkaas ka tirsan, halkaas oo jab culus lagu gaarsiiyey Shabaab. Howlgalka si gaara waxa uu kaga dhacay aagga degmada Mahadaay, waxaana ciidamadu ay ku beegsadeen goob ay isku aruursanayeen maleeshiyaadka Shabaab. Saraakiisha horkacaysay howlgalka ayaa sheegay inay gaareen deegaano ay ka mid yihiin Diin Laawe iyo Hurwaa oo galbeedka xiga degmada Mahadaay, halkaasoo si dhow Maleysiya ay ku joogeen xubnaha Shabaab. Sidoo kale, saraakiishu waxay sheegeen in wax iska horimaad ah aysan la kulmin intii ay wateen howlgallada ay ku gaareen deegaanadaas oo weeraro ay kasoo abaabuli jireen Shabaab. Ma jiro wax hadal oo kasoo baxay dhanka Shabaab oo ku aadan howlgalkaas ay guusha ka sheegteen ciidamada xoogga dalka. Xaaladda weli waa ay kacsan tahay, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemaya aagga degmada Mahadaay oo howlgallo ay kasii wadaan ciidamada dowladda. Shabeellaha Dhexe oo hoostaga dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa weli ka socda guluf ka dhana maleeshiyaadka Shabaab, waxaana howlgalladaasi wada ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka. Ugu dambeynna, Turkiga ayaa qalad weyn ku tilmaamay hadal dhowaan kasoo yaray Donald Trump. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan ayaa beeniyey hadalka madaxweynaha cusub ee Maraykanka Donald Trump ee ahaa in Turkiga afgembi aan dhiig ku daadan uu kula wareegay awoodda Suuriya. Khudbad uu jeediyey Trump ayuu ku sheegay in Rajab Tayib Erdogan uu aada u caqli badan yahay, islamarkaana iyadoo dad badan aysan kaga dhiman Suuriya uu hadda hayo furaha dalkaasi. Hadalkaasi waxaa qalad weyn ku tilmaamay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan, isagoo sheegay in isbeddelka ka dhacay Suuriya ay mas-uul ka yihiin shacabka Suuriya, islamarkaana uu yahay rabitaankooda.
Wasiirka ayaa sidoo kale xusay in Turkiga uusan doonayn in loo arkay inuu yahay cidda ay ka go'do talada dalka Suuriya, isagoo tilmaamaya in dhaqanka xukunka ee dalkaas uu sabab u noqday in meesha laga saaro Bashaar al Asad. Sidoo kale wasiirka waxa uu tilmaamay in markasta ay ixtiraamayaan madax bannaanida iyo midnimada Suuriya. Guud ahaan saaxiibayaal, waa aniga intaa warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.